Horta kala diris awood uma lehe inuu kala diree buuq ayuu gelsha dheh. Wasiirka waa nimaan shaqadiisa aqaanin. Waxaana la yidhi nin Soomaalida waxay ku mahmahdaa nimaanan aqaanin ximintiisa asaga iyo muqaasinka ishuri maayaan. Ninkaasu waxa waaye nimaan shaqadiisa aqaanin, marka xaqna uma lahan inuu kala diro, sidaasaan leeyahay.
Waa gartay. Marka maxay qabteen ganacsatada Soomaaliyeed ama maxay qabtaan ganacsatadu oo ay shaqadoodu tahay?
Ganacsatadu waa horta dad gobollada ka yimid isdoortay, waktina isu yeelay oo la doortay. Ma ahan wuxuu ahay dad oo lasoo magacaabay oo dekriito lagu keeno ma aha. Waa dad isu yimid, badbaadiyey dalkan iyo dadkan, shaqo u qabtay, ka madax bannaan ururada dawliga ee ka mid ah ururada bulshada rayidka. Marka kaalin badan kuma laha.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay waa dad iyaga u isdoortay, wasaarad iyo wasiir midna kamala diri karto.
Ma magacaabo. Saas waay, sidaasaan leeyahay.
Waa gartay. Marka doorashadooda sidee u dhacdaa?
Doorashadooda waxay u dhacdaa ganacsatada dhan oo maalqabeenka oo Ilaahay waxsiiyey oo gobollada ka yimid isu yimid, ilaa ma taqaannaa 300, 250 dad gaar ayaa isugu yimaada. Dowladdana madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha hadba qofka joogtana goobjoogay ka ahaadaan maahane wax kaalina kuma lahaadaan. Waa sidai doorashooyinka ay u dhacdo ay u dhacdaa. Marka dad isdoortayo dastuur loo shuruuc la waaye ma dhegidna leh, haddii qofkaas loo begana ku abaalmarsho inay mar kale sii qabato maana ma ahan.
Haddii waqtiga qofka ka dhacana doorasho kala dhacaysa.
Doorasho kalaa dhacaysaa.
Waa gartay. Marka loo fiiriyo sidee ugu qayb qaateen dib u dhiska dalka?
Dib u dhiska dalka xaashaa lilaahi si muuqata oo aanan ahayn ka badbadin ayay ugu qayb qaateen dalka. Waxay dhiseen wadooyinka, waddada 30-ka, wadadan Jubbo ilaa Towfiiq oo Suuqbacda hadda socota, waddada dhex marta Bakaaro, sidii wadadan kale hadda mataqaana oo jidka dheer Makal Mukarama, wadooyinkaasay dhiseen.
Marka celcelis ahaan
Isku celcelis ahaan waxay waaye 52 kilomitr inta ay dhiseen oo waddada Muqdisho dhexdeeda ah 52 kilomitr ay dhiseen oo magaalada gudaheeda, oo hadda oo markaati ka yahay kan hadda Jubbo ilaa Towfiiq oo Suuqbacd dhex maraya oo kaas hadda qabyo u yahay.
magaaladan gudaheeda ka dhisan. Waa gartay. Marka sidoo kale inta badan dalkeenna musiibooyin bini aadami baa ka dhaca, ha ugu badnaato fatahaadaha webiyada oo kale. Marka sidee uga qayb qaataan?
Waa muuqataa ho, waxay ku jirtaa dadkiina waa ku jirtaan, dib inaa u raadisiinaan rabaa. Waxa waaye labada Shabeelle iyo Hiiraan fatahaadihii ka dhacay, ganacsatada rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed ganacsatada ku midaysan ayaa lacag isku diray, aasay ugu deeqeen. Shabeellada hoose waxbay ugu deeqeen, Shabeellada dhexe waxbay ugu deeqeen, Hiiraana ugu weynayna waxbay ugu deeqeen. Wixii hadda waa cad yihiin, waxay ku cad yihiin YouTubeyada iyo waxay ku cad yihiin lacagihii. Ma aha waxaan aniga ma taqaannaa ku ammaanayo amba aan ku rabo.
Waa gartay.
Waxaa jirta Puntland tsunamigii ka dhacay iyo abaarihii lacagay isku dareen, waa tageen, guddigay u direen oo soo boqday. Somalilandna sidoo kale u timid. Marka dadkan waa dad gobollada ay isugu mid yihiin oo meel walbo dhibaato ka jirta inay badbaadiyaan, wax uun ku saacidaan isku daya maana ma ahan dad oo ayaga wax ka raba ma ahan oo dana gaara kale ma aha. Dadkan waa dad Ilaahay wax siiyey.
Waa gartay. Marka ganacsato gobollada dhan ku midaysan miya mise waa?
Waa ganacsato, ganacsatooyinkii hore ee lahay elsiyada ee wax soo deji jiray ee burburkii dalka badbaadiyey ee gobol kastaba ka yimid oo isu yimid waayo dadkan.
Waa gartay.
Maalin hal gobol keliya ma aha.
Waa gartay. Marka ganacsato oo yaryar oo hadda abuurmay ma ahan miyaad leedahay?
Ganacsato abuur ma ahan, nimaanan ma taqaannaa iyaga siyaad dad wax haysto Ilaahay wax siiyena waayo, dad ayaga dhaqaala doona ma aha, dad waxooda dalka ku saacidaya. Waxaa markaati ka ahoo ma taqaannaa ee caddayn u eg 1-da Luuliyo madaxweynaha ayaa shahaad iyagoo ka qayb qaatay dhismihii Banaadirka ee dhismihii oo isxilqaan oo tiyaatarka lagu dhisayay shahaada mutaysteen. Hadday yihiin dad ma taqaannaa wax doona ma mutaysan lahayn, lacagay baxsheen. Sidaasay u cad yihiin waxooda waxqabadkooda.
Waa gartay. Marka arrintan ma waxaad leedahay wasiirka ganacsiga keliya ayay gooni u tahay oo dowladda lama qabto?
Wallaahi hadda wasiirka ganacsiga iyo xafiiskiisa ka soo baxday, kamana helin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba war kama helin. Waa ka sugu weynaa inay ku raacsan yihiin, inay ablajaas ka baxayaan waa ka sugu weynaa. Warkaynana hadda maanta waxaan ugu soo aadiyey ganacsatadii shalay hadashay iyo daraad hadlaysay, suuqyada ka hadlaysay oo ma mudnin. Yaa waxaan eeba unteeyaba ma ula maalgudkayga waxay soo shaqeeyeenba in hadda dekreeto wasiir hadda shalay yimid oo kala dekreeto ku kala diro ma mudnayn ay yidhiinaan. Aniga codkayga ugu biirihaa mana ahan mid ayaga ku taageeraye. Wax kasta ee dalka iyo dadka dan u ah ayaa aniga ka hadlaa, wixii dhibana u hadla dadka, wixii dhibana u hadlaa dadkan ganacsatada. Ayaga hadda waa dhiban yihiin, markaan waa la dulmiyey. Sidaasaan leeyahay, ma mudna in mataqaana madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana hadda war ka mayno afkooda, laakiin hadda inay ganacsatada soor yidhaahaan aan ka sugaynaa sitimaankan gudihiisa weliba.
Waa gartay. Marka bulshada iyo ganacsatada yaryar maxay dareemeen markii buuqan uu dhacay?
Dadka yaree daruuri ku noolka ee wax aanan kaydsane waxay soo gataan cawada cuna, dadkaas aaday u dareemeen, waana xun tahay. Dan yartaa sixir bararay dareemeen, sixir barar. Markii dadkii caajisaa gelaya, qof shaqayhaysay oo wax kasta keenayso, markaba dawda ku kala keenaya, wax qof arkaba wax keenaya, waxaa gelaya caajisaa gelaya, caajiskaas gala sixir bararaa la dareemay. Marka wasiirkan waxaan u maleeyahay inay ilmo daruuri ku noola iyo magaalada u joogin, in meelahaas ka yimid ee ka raba dhaqaale yare, mataqaanaa muddada la magacaabay maadaama uu yar yahay, dhaqaale yare corruption oo ka rabiyo oo xildhibaan soo adhow xildhibaan u soo noqdo oo ka rabiyo. Waxaana caddaho hadda mataqaanaa nimanka uu magacaabay yah iyo mana ahayn nimankaas niman oo waddankan wax soo gelsha, ee niman shaqaale ah iyo niman qandaraas yar iska qaata ay ahaayeen. Nimanka elsiyada lahoo abka abka ahoo dhaxaltooyada ahoo wax jira kuma jiraan. Sidaasaan leeyahay.
Waa gartay. Marka fariintaada ugu dambeyso iyo taladaadase intaba maxay tahay?
Waxaan baaq u diraa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo ganacsatada u cabteen, anigana aan cabashadoodii ka kaba. Madaxweynaha dalka iyo dadka badbaadou rabiyaa, ha badbaadsho ganacsatadaas. Waa inuu sitimaankan gudihiisa war wasiirka warkiisa burihay oo ka soo baxo, wasiirkana xilkaas laga qaado. Markaas ma isma ogolaysiin kariyo. Dowladda iyo bulshada waa iska horkeen, bulsho abuura iyo dowladda loomana baahno hadda xilligan oo mataqaanaa wax hore horu socda kala guurka in qalqal iyo wax la abuuro, iska horkeen bulsho iyo sixir barar la abuuro ma ahan. Oo danagaar ninkan danagaar hau raadsadee, xilka ha laga qaado, maxkamadna ha la soo taago. Corruption la dirirka aaway? Arrintaasaan ka sugaynaa, waa u fadhinaa. Sidaasaan leeyahay.
Waa tahay daawadayaal, aada buu u mahadsan yahay Cabdulaahi Axmed Maxamed Cabdulaahi Dheere oo ah siyaasi u dooda dadka reer Muqdisho, ahna madaxweynihii hore ee Banaadir State, oo maanta marti ku ahaa istuudiyaha telefishinka Dalsan xaruntiisa magaalada Muqdisho. Aad baan kaaga mahad celinaya.
Waa mahadsantihiin idaacadda Dalsan iyo adigaba.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.